Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Aayadda ka dambaysa: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Nebi Maxamed waxaad ku tidhahdaa mu'miniinta indhahana ha laabaan, cawradana ha xifdiyaan oo xumaan iyo zinaha ka dhowrsadaan, saasaa u dahirnaan badan. Hablaha mu'minaadkana waxaad ku tidhaahdaa indhahana ha laabaan, xumaanta iyo zinada cawradooda ha ka ilaaliyaan. Marka aragtidu waa waddada koowaad xumaanta. Haddii qofku xumaan uu daawado, waxay geyeysinaysaa in xumaantii qalbiga u gudubto, oo qalbiga wuxuu leeyahay waddooyin. Waxaa ka mida waddooyinka indhaha, waxaa ka mida dhagaha, waxaa ka mida haddee baidmahayo xubnaha kale. Qalbiga marka waxaa saameeya waa wasaa'ilka iyo waddooyinka xubnaha jidhka abaa saameeya. Haddii qofku xumaan daawado, qalbigiisa xumaan baa gelaysa. Hadduu xumaan dhegaysto, xumaan baa qalbigiisi gaadhaysa. Hadduu wanaag daawado ama wanaag dhegaystana, qalbigiisi wanaag baa gaadhaya. Haddii qalbiga xumaantu gaadhana, ee waxaa falceliskeeda laga arkaa xubnaha, oo wixii qalbiga degay, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat saluxa aljasadu kullu waidaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Yacni jidhka wuxuu leeyahay xubin boqor ah oo kaantarasho xubnaha kale oo dhan. Haddii markaa qalbiga waa qalbiga hadduu hagaago, jidhkii o dhan baa hagaagay. Haddii qalbiga xumaado, xumaana gashana, jidhkii o dhan baa xumaanay. Idan in araggii la ilaaliyo baa la doonayay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku uhi Cali bnu Abi Taalib: laa tutbic annadrata nadra. Caliyow, yaa Caliyu, laa tutbic annadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Daymada ama aragtida xumaanta mid labaad ha ka dabagey. Yani haddii ishu kaaga dhacdo wax khaldan, mar labaad ha ku celinin, waayo ta hore adaa iska lehoo dee umaad qasdin oo lagu qabsan maayo. Ta dambese waa lagaa xisaabinaya, waa lagu qabsanayaa. Xadiisku waa xadiis xasana uu wariyey Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas ee tawjiihaadka ee la doonaya qofku inuu ku dadaalo, carabka inuu ilaaliyo, qalinkana ilaaliyo. Carabka iyo qalinku waa laba wasilo qofku ku cabiro ama ku sheego waxa uu doonayo. Waxay culimadu yidhahdaan: alkitaabu kaalkhitaab, yacni qoraalku waa sida hadalka oo kale. Marka kuu doonaba ha noqde, qofka waxa uu qorayo iyo waxa uu ku hadlayo labadaba inuu ilaaliyo. Labadaba qofka waa lagala xisaabtamaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid bu Allah subxana wa tacala uu leeyahy. Qofku kelmad kuma hadlo, kelmad kasta waxaa dusha ka saaran laba malag oo feejigan oo ilaalinaya oo wax kasta qoraya. Hal kelmadi dhaafi mayso. Kelmadahaasi ama waxay gelayaan liiska wanaagga iyo miisaanka xasanaadka, ama waxay gelayaan liiska xumaanta iyo miisaanka xasanaad sayi'aadka iyo dembiyada bay gelayaan. Ilahay dembiga hanaga ilaaliyo. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: ina alrajula layatakallamu bilkalimati laa yaraa biha ba'san yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. Qofku kelmad baa laga yaba inuu ku hadlo aanu aada u danayn ama aada u dhugan, oo markaa jahannamo ugu hoobto 70 sano. Yani qacriga iyo salka jahannama aad buu u dheeriyay. 70 sano muddo la-eg buu kusii hoobanaya qofkaasi naarta jahannama, walciyaadu billah. Xadiis saxiixa weeye oo markaa Tirmidi, Ibnu Maajabah ay wariyeen, ee Albaanina uu ku saxiixiyey fi silsila saxiixa. Marka qofku hadduu kelmad wacan sheegana, waxa laga yaba inuusan aad u daninayn Ilaahay janno ku geliyo. Kelmad xumaana hadduu sheego ama qorana oo aanu ka taxadarin oo aanu aadba u fiirinna, inuu cadaab ku galo. Idan qoraalka iyo hadalkuba waxay u baahan yihiin ilaalin. Aaladdan Ilaahay fududeeyey ee gacmaheenna geliyeyna waa imtixaan iyo jaribaad wey. Qofku xogta u gudbinayo waxaa laga yaabaa inaanu meel fog gaadhsiin karin waayo hore, ama hadal hadday tahay inta yara ku dhadhowa ay maqlaysay, ama qoraal hadday tahay warqadanta lagu qoraa qof loo dhiibo oo intee bay gaadhi karaysa. Iminka boqolaal kun bal malaayiin baa laga yaaba qofka in qaar dadka qaarkood ku xidhan yihiin, baa laga yaaba kelmaddaasi hal minute bal fii thawaanin, yacni ilbiriqsiyo inay ku gaadho. Marka waa nooc ibtilaaha ka mida oo la eegayo Aaladdan Ilaahay fududeeyey inaad si saxa u adeegsato, bal ajir ku kasbato oo daaco Rabbi iyo wanaag aad sheegto iyo xumaanaad ka digto iyo dacwada ka qayb qaadato iyo haddee baidmahay aad ku gudbiso, ama inaad intaa cagsigeeda oo macaasi iyo dunuubi qofku markaas ku tilmaamo. Waxaa ka mid tawjiihaadka wakhtigeenu ilaashanno, oo cumriga iyo wakhtigu dee waa ayaamo iyo saacado isu tegay wey. Saacad kasta oo kaa lunta ama maalin kasta oo kaa luntaa ama daqiiqad kasta oo kaa luntaa waxay ka go'an tahay cimrigaagii. Qofka ra'sumaalkiisuna waa cumrigiisa wey. Adduunka waana la helaa waana la waaya, laakiin saacaddan ku dhaafaysaa waxaa weeye wakhtigaagiyo ku soconaya wey, oo mid kasta ay kuu gudbinayso ama kuu dhoweynayso qabriga iyo dhimashada. Qofku markaa inuu wakhtiga aada u ilaaliyo, shareecaduna aad iyo aad bay uga hadashay wakhtiga. Ilahi subxana wa tacaala waa ku dhaartay wakhtiga, waalcasr ina alinsaana lafii khusr, oo casriga looga jeedo ama wakhtiga guud ahaan ama looga jeedo salaada casr ee walleyl iyo wannahaar iyo haddee beed mahay aayadka wada garanaysaan ee tilmaamaya waqtiga ilahina ku dhaartay subxana wa tacala, oo tilmaamaysa marka ahamiyadda waqtiga uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ee haddee ba idmahayo adilada tilmaamaysa in wakhtigu uu muhim yahay, dad badan ay ku kadsoon yihiin aanay ka faa'iidaysan, axaadiis nabiga laga wariyay sal alla alay waslam oo saxiixa uu ka mid yahay xadiiska Ibn Cabbaas warinaya radia allahu tacala canhuma, Bukhaarina uu soo saaray, nebigu sal ly slam uu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadku way ku dhacan yihiin, macnihii labada nicmo kamay faa'iidaysanoo sidii wax ka lumay oo kale wey. Alsixatu walfaraaq waa sixada iyo caafimaadka iyo jaaniska, oo qofka caafimaadka u haystaa waa nicmo weyn oo ku kadsoon yahayoo aanu ka faa'iidaysanin, oo waxaa laga yaabaa ee maanta waa caafimaad qaba, barista inuu bukoodo, oo waxaa hadda uu samayn karaya camal saalixa ah ee dan adduuniya mid aakhiro ah inaanu barista samayn karin. Sidaas si la eg ee waqtigu isna waa nicmo Ilahi subxana wa tacala, waa jaanis lagu siiyey oo lagu yihi ka faa'iidayso. In badan dad ka midina kama faa'iidayso, ku kadsoon yihiinoo way dhacan yihin. Qabniga waxaa la yidhahdaa qofku inuu ku gado shayga lacag rakhiisa, shay qaaliya inuu wax rakhiisa ku gado baa la yidhahdaa qabni, ama shay aad u liita inuu lacag badan ku gatay, waa qof dhacan wey, qof la dhacay wey. Marka labadaa nicmo dad badan, dadkay badan ka mid yihiin way ku dhacan yihiin, macnihii sixadiina kamay faa'iidaysan iyo caafimaadkii, wakhtigiina kamay faa'iidaysan. Marka waxaa la doonayaa dee wakhtigu inuu qiimaha inoo leeyahay, oo salafku waxay odhan jireen maalin kasta wuxuu idhahdaa waxaan ahay ra'sumaalkaagii, hay dayicin, oo saas oo kale iga faa'iidayso. Sidaas le Nebi sal alla alay wasalam wuxuu warinayaa qiyaamaha, nabigu sheegaya sal lla alay slam laga wariyey qiyaamaha inay jirto goob qof kasta aanu dhaafayn ilaa la weydiiyo afar su'aalood. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Afar shay ilaa laga weydiiyo qofku ka dhaqaaqi maayo meesha uu taagan yahay. Maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii muxuu ku idileeyey, muxuu ku dhammeeyey, waa la isweydiinaya, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaranimadiisi muxuu ku duugeeyey. Waqtigiina si guud baa loo weydiinaya, oo waa rasumaalkii oo nicmada u badan Ilaahay ku siiyey bacda alislaam, inaad jaanis haysato aad ka faaidaysan karto oo aakhira wanaag u shaqaysan karto oo haddee ba idmahayo janno ku gaari karto oo cibaadaysan karto oo rabbigii ku abuuray caabudi karto, wahaakada. Waqtigaa si guud baa lagu weydiinaya. Xilligii ugu qaalisanaa waqtiga oo dhallinyaranimada ahna si gaara lagu weydiinaya, oo dhallinyaranimadu waa boqorka cumriga, waa xilliga qofku xilliyadiisa uu boqorka kale u ah wey, awoodihiisi oo dhan baa buuxa, daal ma leh dhallinyaradu, oo caajis ma leh, oo fahamkoodiibaa yaa wacan. Qofku markuu gaboobo awoodihii oo dhan baa soo yaraanaya, fahamkii, awooddii socodka iyo tii waxqabsiga iyo xooggii xubnihii oo dhan baa soo daalayay. Marka intuu dhallinyaradii ahayn si gaara loo weydiinaya, dhallinyaranimadaadii maxaad samaysay? Waxaa kaloo weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, maalkiisa xaggee buu ka shaqaystay, xaggee buusu ku bixiyey. Waxaa la weydiinayaa wa can cilmihi fiima camila fiih, Cilmigiisii muxuu kaga camal falina waa la weydiinaya. Marka afartii qodob laba waxay ku saabsan yihin wakhtiga. Wakhtiga haddii marka looga faa'iideeyo taaco Rabbi iyo cibaado iyo wanaag iyo haddee baid mahayo dadka oo wax lagu taro, ama taada naftaada wax ku tarto, ama ubadkaaga iyo ehelkaaga aada ugu xoojiso, ama tarbiyadooda aad kaga shaqayso, ama danaha guuda bulshada aada geliso oo wax waxtar oo ah aad ka shaqayso, waxa way wanaagii khayr baad ka helaysa. Haddii kale qof khasaaroobay oo dhacmay oo qiyaamaha la weydiinayo oo loo xisaabinayo oo laga yaabo in lagu cadaabo ama lagu ciqaabo waqtiguu lumiyeyba qofkii noqonaya. Idan walaalayaal, wakhtigan aynu gelinayno social mediayuhu waa wakhti u baahan inaad nafciga ka soo noqonaya iyo waxtarkaa ka soo noqonaya aad qiimayso. Maxaa ka soo noqonaya? Ajir ma kasbaday? Cilmi ma ku kasbaday? Aqoon ma ka dhex faa'iiday? Khayr ma faafiyey? Haddee baid mahay hadaad xisaabiso. Haddii intaa lidkeedu ka soo baxayo oo dembi iyo macsi iyo dhibaato, bal haddii xitaa waqti lumisa iska tahay oo waqtigan isagaa qaali u baahan inaad ilaashato, xataa haddaadan dembi ama faafinayn ama daawanayn ama dhegaysanaynin, waqtigan faraha badan kaa lumaya wuu xisaaban yahay, aakhirana waa lagu weydiinaya. Waxaa ka mid a tawjiihaadka inaynu hamigeedu noqonno uu noqdo waxyaabaha muhimkee waaweyn. Ina Allaha tacaala yuxibu macaali alumuur wa ashraafaha wa yakrahu safaasifaha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu jecel yahay arrimaha sare ee qiimiga badan. Ilahay wuxuu necab yahay waxyaabaha liita, yacni qofku inuu ku mashquulo wax liita, sawirkan ma ku baxaya iyo saa maanta u ekahay iyo wax maalaa yacniya oo aan qiimo lahayn, kaftan, sheeko, darajasho aan qiimo lahayn, waxyaabahaas Ilahay subxana wa tacala ma jecla. Ilaahay cibaadadii noo abuuray, wakhti kooban buu ina siiyey, nicmo badan buu gooniyaheenna dhigay, meel kasta nicmo Ilahay baynu ku tamatucaynaa, waajibaadna waa layna saaray, laynaga doonay inaynu fulinno. Oo qofku hadduu ku mashquulo jaanis badan ba aanu u helaynin inuu ku lumiyo waxyaabahan maalaayacniga. Marka inaynu hamiga bedelno, yacni waxaad ku hamido himiladaada, waxyaabahaad higsanayso waa maxay? Ma wax qiimi leh? Aqoon taranso, aakhira u shaqayso, bulshada waxtar, yacni inay waxaa noqotaa la doonaya, mise wax liito oo ah ee waxaan qiimi adduuniya mid aakhira midna lahayn. Ee dhanka kale, tawjiihaadka ama tilmaamaha la doonaya adeegsigan ee haddee baidmahayo la adeegsanayo social mediaha in la maro, ee waxaa ka mid ah ee qodobka hadda aynu u sheegaynay u dambeeyaynu sheegaynay oo ah qofku inuu culayska saaro waajibaadkiisa. Haddii culayska waajibaadka aad saarto, waqti badan heli maysa. Waxaa ka mid a inuu yareeyo isticmaalka social media oo aad yarayso, oo aad ku yarayn karto inaad waqti gaara u samaysato. Maalan markaa soo raba shaqada ka imaado habeenkii nisfi saac iyo wax lamida. Waxay leeyihin culimmada caafimaadka kulli waxay leeyihiin maalinkii nus saac ka badan qofku inaanu gelin social media, oo markaa waqti qofku u sameeyo. Waxaa ka mid ah ee haddee baidmahayo asxaabta inuu xusho, oo dadka kan uu la saaxiibayo ee cabra Facebook ama YouTube-ka uu kala saaxiibayo inuu xusho, oo dadkii aanay noqonin yacni qof adduunka oo dhan iskaga xidhan oo gaal iyo islaam iyo mid wacan iyo mid xun iyo mid dhaqan xun iyo mid dhaqan wanaag, cid walba u furanoo yani open oo inaan noqone, uu dadka xadaysan karay uu la macaamilayo. Waxaa ka mid ah ee haddee baidmahayo inuu iska goyn karo ama xadfo ee dadka ama daandaansiga wada ama iska soo gelaya ama malaayacniga ee ugu soo gelaya inuu goyn karo, iska xadfo ama iska baloogo iyo wixii la mid ah. Waxaa la mida inuu haddee baidmahayo ee qoro wakhtiyo gaar ah saynu tilmaamaynay, ama waqtiyadu isticmaalo inuu qoro. Maalan maantaad gashay xoogay ba ku jirtay, qor galabta, caawa, isugee. Waxaa kuu soo baxaya xajmiga ama inta ay la eg tahay saacadaha aad gasho internetka ama social mediaha, oo markaa xisaabi ka dambaysa ah saacadahaasi maxay ku baxeen, waajibaadkii aan lahaa maxay saamayn dadban ama taban ku yeesheen iyo wixii la halmaale. Waxaa ka mid a ishcaaraadka u imanaya ee faraha badan ama Notificationada inuu iska joojin karo. Waxaa ka mid a isagu xisaabaadka uu ku leeyahay social mediaha inuu qaarkood ka takhallusi karayo oo iskaba ka hadhi karayo haddaanay faa'iide ugu fadhiyin. Waxaa ka mid a inuu ihtimaam samaysto qofku, oo qofku haddaanu waddo jeexanin waddooyin badan oo maalaayacni kusoo fakanaya. Hadduusan isu waddo jeexanin, waddo samaysanin, oo noloshu iyo waqtigu aanay u qiimaysnayn, oo waqtigu aanu tartiibsanayn, oo xilliga uu ku mashquulayo waxbarashada hadduu arday yahay, xilliga uu danihiisa khaaska qabsanayo, xilliga uu booqanayo asxaabta ama la kulmayo, hadduu shaqaale yahay shaqada ee guriga dabeed waqtigiisa gaarka ah, wax akhriska, cilmi dalabka, ee waxyaabaha ismiisaamidoodu, haddaanu qofku jadwal samaysan waqtigiisa ku nidaamsado, waxaa dhacaysa ile qofkii waxba uma kaantaroolla ama waxba uma kala xisaabsana inuu si fudud uu haddee beedmahayo u galo ama ugu dhaco malayacni iyo dembi iyo macsi, ama ugu yaraan waqtigii lumis uu marka ku noqdo social mediahii. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ina solansiiyo, ina waafajiyo adeegsiga wacan ee loo adeegsanaya aalaadka, ee inagana ilaaliyo xumaanaha iyo dhibaatooyinka aalaadkaasi ay leeyihiin. Ilahi waxaanu ka baryaynaa dembigeennii kii waalidkeen.